Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon fadhiyada golaha shacabka oo laga mamnuucay tegista warbaahinta madaxa bannaan, Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Faroole oo Kismaayo ku wajahan iyo soo dhoweynta xubnahan oo Kismaayo ka socota, Axmed Madoobe oo la ogaaday goorta la caleema saarayo, dowladda Soomaaliya oo kacdoon beeleed ka wada magaalada Boosaaso, qarax ay dadi ku dhinteen oo ka dhacay Muqdisho, qaar ka mid ah guddiga farsamada Galmudug oo la magacaabay maalin ka hor oo iscasilay, guddoomiyaha aqalka sare oo fariin u diray madaxda dowladda, ciidamada Turkiga oo howlgallo ka bilaabay gudaha Siiriya iyo weerar dad lagu dilo Jarmalka ka dhacay. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe janalkan si aad u hesho wax kastoo aan janalkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 10-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Sida warar hoosoo soo baxay ay sheegayaan, waxaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga mamnuucay warbaahinta gaarka loo leeyahay ee tabin jirtay dhacdooyinka ka dhecdhaca fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ugu soo horeeya oo la sheegay in golaha shacabku ay yeelan doonaan maalinta Sabtida ah, isla maalintaas ayaa la sheegay inaysan tegin golaha shacabka warbaahinta madaxa bannaan, maadaama xildhibaanadu loo weeciyey xarunta cusub ee laga dhex dhisay Villa Hargeysa oo ah xarunta guddoonka iyo guddiyada, maadaama xarunta golaha shacabka la dhisi doono. Fadhi walba oo ay yeeshaan golaha shacabka ayaa la tilmaamay hadaljeedinta qaar ee xildhibaanada iyo guddoonka loo soo diri doono warbaahinta kolka ay dhiibtaan iimeylada lagu soo diri lahaa. Mamnuucista warbaahinta ee fadhiyada golaha shacabka waxaa horey u diiday xildhibaanada lagu tilmaamay in ay mucaaradka ku yihiin dowladda, kadib markii ay sheegeen inay arrintaasi tahay caburin ka dhanaa xuquuqda aadanaha iyo inaysan jirin oraahdooda meel ay u marsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay arrintan kaga kol leedahay muddada yar ee u dhiman ay ku xakameysay ceebaheeda laga dhex sheegayo fadhiyada xildhibaanada, maadaama mucaarada xooggan ay leedahay. Iminka waxaa jira xildhibaano ka hor yimid sida la xaqiijiyey diidmada warbaahinta gaarka loo leeyahay ee fadhiyada golaha shacabka, bacdamaa kulamada ugu horeeya ee Sabtida qabsoomaya ay xildhibaanada mucaaradka doonayaan inay mooshin ka dhan ah gudbiyaan wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Xildhibaanada ayaa wasiirka ku eedeeyey in uu ku xayiray xildhibaano badan garoonka Kismaayo. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalo xeebeedka Kismaayahana caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland uu gaaro mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland. Wafdigan uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulkaas ahna senaatar ka tirsan aqalka sare Cabdiraxmaan Faroole, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulkaas iyo mas-uuliyiin kale. Wafuudan ayaa Kismaayo u tegaya ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, doorashada uu ku soo baxayna dowladda ay kasoo horjeesatay. Xubnahan ayaa shalay la filayay inay gaaraan Kismaayo, balse diyaaradii kasoo qaaday xubnahan Boosaaso ayaa hakad ku gashay garoonka Garoowe si xubno kale halkaa uga qaado, intaa kadibna uu wakhtiga cariiri ku noqday. Sababta keentay baaqashada safarka wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay safarkooda oo qaadanaya 3 saac ay ku soo aadayaan xilli habeen ah oo aanan shaqaynin garoonka Kismaayo, sidaasna uu safarkoodii dib uga dhacay. Markaanaan fiirino Kismaayo, qabanqaabadii u dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana xaafadaha kala duwan ee Kismaayo ka socda howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka. Mas-uuliyiin ku sugan Kismaayo ayaa xaqiijiyey in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Madoobe lagu wado inuu dhaco 11-ka bishan Oktoobar oo ku beegan Jimcaha soo socda. Waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo marti sharaf kale. 23-kii bishii hore ayay baaqatay xafladda sababo la xiriira dowladda federaalk Soomaaliya oo xayiraado kusoo rogtay diyaaradaha aadaya Kismaayo, maadaama aysan la dhacsaneen doorashaduu ku soo baxay Kismaayo, khilaaf badanna uu hareeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa, kaas oo uga imaanaya dhanka odayaasha dhaqanka iyo beelaha dega deegaanada gobolka bariya Puntland. Xogaan helnay ayaa sheegaysa in kulamaan loo kalkicin muddo toddobaad ah, islamarkaana kusoo dhammaaday natiijo la-aan ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Waxaana kulamadaas qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Saddex ka mid ah beelaha ugu awooda badan gobolka Bari ayaa lagu wadaa inay dhowaan ku dhawaaqaan inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen xukuumadda Puntland, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan shirweyne deg deg ah oo looga tashanaya ayaha gobolka Bari. Beelahan oo kale ah Cali Saleebaan, Cali Jibriil iyo beesha Didiishe oo ka cabanaya dhammaan ilihii dhaqaalaha gobolka Bari sida dekadda, aylaboorka iyo maxjarka oo loo gacan geliyey dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana shaqalaan xoog leh ay la soo daristay dhalinyaradii iyo qeybaha kale ee bulshada gobolka Bari. Siyaasiyiinta beelahan ayaa la kulmay golaha wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi, islamarkaana ku jira maamulka Puntland, waxayna isku fahmi waayeen dhaqangelinta rabitaanka beelahan, waana sababta keentay inuu Deni u yimaado Boosaaso arrintaas, iyadoo kulamadii madaxweyne Deni la qaatay ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, waana sababta keentay qalqalka Puntland. Odayaasha iyo dadka dhaqanka ee gobolka Bari ayaa ka cabanaya in ilihii dhaqaalaha gobolka loo gacangeliyey ajaanib, islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyey kumanaan dhalinyaro ah iyo odayaal ka shaqaysan jiray dekadda, eelaboorka iyo maxjarka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax bambaano oo lagu weeraray ciidamo boolis ah oo ku sugnaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa si gaara uga dhacay isgooska Albaraka, waxaana rag hubaysan ay ku tuureen ciidamo ku sugnaa isgooskaasi bamgacmeed. Bamka ayaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay waxaa qaraxa ku naf waayey hal qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo isla shacab ah oo ku sugnaa isgooskaas. Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegayay in iscashishay Xaliime Cabdi Cali oo xubin ka ahayd guddigii farsamada maamul sameynta deegaanada Galmudug. Haweeneydan iscashishay ayaa ka mid ahayd haweenka keliya ee ku jira guddigan, welina si dhab ah uma shaacin waxyaabaha keenay iscasilaada gabadhan ka tirsaneed guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Fadeexad culus ayaa kusoo baxday guddiga farsamada doorashada Galmudug oo habeen ka hor magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusimaha wasiirka. Inta badan xubnaha guddigan kasoo muuqday ayaa ka tirsan xubno aada ugu dhow dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xusid mudan in qaar ka tirsan guddigaas ay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa guddiga kasoo muuqday qaar ka tirsan la taliyaal wasaaradeed oo daacad u ah dowladda Soomaaliya. Mida dad badan ka yaabisay ayaa ah in guddiga ay magacooday wasaaradda ay ku jiraan xubno ka tirsan kooxda ololaha u waday musharax Qoorqoor ee u raacay safarkii Dhuusamareeb. Ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal gaar ah ka bilaabay magaalooyin ku yaala waqooyiga waddanka Siiriya oo ay dhowaan banneeyeen ciidamada Mareykanka. Goobaha ciidamada Turkiga ka howlgaleen waxaa ku sugan koox maleeshiyaad ah oo Kurdiyiin ah, waxaana dowladda Turkigu sheegtay inay deegaanka ka sameyneyso aag colaadda ka badqaba oo qaxootiga deegaan ahaan loo deji doono. Wararka ay warbaahinta qaar tabinaysa ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay magaalooyin xuduudda u dhexeysa Siiriya iyo Turkiga, kadibna ay ciidamada Turkiga ay si toos ah xuduudda uga gudbeen. Ugu dambeyntii, weerar dad lagu dilay ayaa Jarmalka ka dhacay. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen goob ay dad badani ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Heel la yidhaahdo oo ku taala Jarmalka. Wararku waxay sheegayeen in hubaysnaa uu gudaha u galay maqaayadda, kadibna uu ku toogtay rasaastii uu riday laba ruux. Kooxdii weerarka qaaday ayaa ka baxsatay, inkastoo boolisku sheegay inay xireen qof la tuhunsan yahay. Booliska magaalada Heel ayaa dadka ugu baaqay inay guryahooda joogaan, maadaama kooxdii weerarka geysatay weli la baadigoobayo. Galwareed Miidiya, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ama aad la soo qabsatay janalkan, subscribe dheh janalkan si aad u hesho wax kasta oo aan janalkan soo gelino.